Waxaan filaya maanta way muuqatay awoodda isbahaysigu, maanta way muuqatay awoodda isbedel doonku, maanta way muuqatay oo si cad oo qayaxan ayay u muuqatay waxaynu isku biirinayno. Oo in badan baa la yidhi maxay isku biirinayaan? Marka aad iyo aad baan runtii aan idinku dabaaldegaya oo aan idinku faraxsanahay oo ilaa xalay aan dee waxa weeye muftakhir idinku ahaa. Marka wiilka Xaashin abti baynu nay, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani waa laba urur oo aynu xisbiye u bedelayno. Tartankan iminka lagu jiro wuxuba waa wada ururada, way iska tartamayaan, laakiin saddex xisbi qaran baa kasoo baxaya 21-ka Novembar. Saddexdaa xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland kasoo baxaya, xisbiga Wadani waa xisbilxaakinkii Jamhuuriyadda Somaliland oo waa xisbigii 5ta sane ee talada loo dooranayay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka guud ahaanteen haddaynu nahay bahda Garxajis, qeybta weyn ka nahay, aynu sidaa horta ku liqno oo aynu ku cabno bahda isbedel doonka inuu yahay xisbilxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga labaad ee ay naga go-antay inuu soo baxaana waa Kaah, oo aynu doonayno in Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo, Kaahna ay xisbi noqoto oo uu meesha ka saaro xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo shandadaha kale ee layska sito. Ayaynu doonaynaa inaynu xisbiye qaran oo qiima leh ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo baxaan oo ay soo noqdaan oo ay soo baxaan oo dee maaragtay Muuse Biixi iyo tiimkiisa ayagu hawada ka baxaan iyo kooxda iswadata dee cid walba iyo qabiil walba leh ee ugu talagashay dalka in sidaa loo baabi'iyo lana burburiyo. Kooxdaas in isbeddel lagu sameeyo ayay Jamhuuriyadda Somaliland u heelan tahay. Inagoo taa wada ordayna oo taa wada dadaalayna oo qeyb weyn ka wada ah, haddana dee faanoole fari kama qodnaa oo shaqo fara badan, fara badan, fara badan baa laynooga baahanya. Xisbiga Kaa horta ha u baqanina. Shirka midnimada guud ee beelweynta Habar Jeclo ee Ceel Afweyn waxau go-aan cad ku qaatay in ay beelweynta Habar Xabuusho ay Kaah la soo baxaan oo beesha Habar Jeclo xisbigeeda la soo baxdo iyadu. Soo hadda qodobkaa ma garanaysaa? Shirkeennii Gacan Libaaxna waxaynu ku qaadanay oo aynu inagu beel ahaan u qaadanay in aynu codka iyo quwaddaba isugu geynayno xisbalxaakinka talada Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan sidii loo dhisi lahaa, oo aynu Waddani codkeenna ku midayno. Labada cod ee labada beelood waa codad waaweyn oo runtii aada u ballaaran, maaha codad yaryar oo la dhayalsan karo. Codka beelweynta Garxajis hunta iyo kadinkoy ka taagnaayeen saaxadda siyaasadeed 35-kii sane ugu dambeeyey, 370 buu taagan yahay. Nambarka codaynaya Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka kaararka soo doontay waa 900. 900 waxbaa kasii go-aya, kama soo qaad 800 oo cod ayaynu 370 inagu ku leenay. Turnout-ka dadweynaha soo baxaya dadka ugu badanna waynu ahaanaynaa, oo reeraha ugu badan ee turnout-ka ah ee presidentialka u sharaxan ee saaka tirsanaya 19 habeen ayaynu nahay haddaynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta xisbiga ay isugu tegeen ee Waddani. Innagoo taa wada og oo dhammaanteenba arrintaa qayb ka wada ah, go-aankeennu waxa weeye in aynu talada ku midayno iyo tusaalaha sidii 5ta sane ugu dambeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda 25-ka ka bilaabmaya ee aynu Jamhuuriyadda Somaliland mandate-ka ay bixisay xisbilxaakinka lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya ee Waddani inuu fooqol daaqil yahay. Inuu yahay xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya, heego riwaayadday wado block baa la saaraya. Inuu yahay xisbilxaakinka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya talada iyo tusaalaha. Codka Habar Jeclanaa 260 ayay isdiiwaan geliyey oo saaka kaadharkii bilweynta Habar Jeclo lahaya. Cod yar maaha, waa cod Ceel Afweyn go-aamadii ka soo baxay oo xisbi qaran ku noqonaya. Beesha Habar Jeclo waa reer Sanaag waa reer Sool, waa reer Togdheer, waa reer Saaxil. Waa number iyo cod weyn oo culus oo aan la dheelsan karin. Xisbiga Kulmiyana beeshii soo saartay Habar Jeclay ahayd. Axmed Siilaanyo xisbini ururnimo ka bedeshay, xisbinimo u bedeshay, beelweynta Habar Jeclay ahayd. Weliba dee beeshoo tartamaysa. Marka numberka codeed ee xisbinimo lagu soo baxaya Habar Jeclo way haysaa. Marka 800 oo cod oo saaka isdiiwaan geliya, 260 cod oo garantiin ah dibadda laga dhigo, dee waxaan filayaa in xisbiga Kaah aanu baryo u baahnayn. Meelaha uu Kaah kabka uga baahanayo maaha Boorama, waa magaalada Hargeysa. Taana waxa weeye dee ka caaqil ahaan iyo ka isbahaysi ahaan iyo abtinimoba halkaana kabkiisa waa ka helaya. Aragtida Heego ay inta badan la wareegto ee iyaduna odhanaysa Xirsi iyo Xaashi, waxaan filayaa inay casharkaasi iska soo dhammaaday oo ay noqotay quraanjo ay ku quuso. Aragtida odhanaysa musharaxiinta beelweynta Habar Jeclo iyo ceelka Hargeysana, waxaan filayaa taasi inay saaka iyaduna iska soo gabagabowday oo ay noqotay mashruuc albaabkuu laaban yahay, oo Hargeysa ay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu dhammaanteenba wada leenahay, mid faraxsan, mid qoslaya iyo mid cadhaysanba ay tahay caasimadii qaranka, oo caaqilkuna dee uu ahaa asaasihii ceelka magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed dee uu shacbigiisana ugu baaqay inay khayryada iska xaadiriyaan. Marka dhammaanteenba waxaynu ka wada shaqaynaynaa Hargeysa caasimadeenna qaran la wada leeyahay iyo jamhuuriyad la wada leeyahay. Dhammaanteenba waxaynu wada ordaynaa oo aynu qayb ka wada nahay inay labada xisbina runtii soo baxaan. Haddii tiimka yar ee cidlada guddidii cambaynka Kulmiye iska casishay, wasiiradii iska casileen, ee 11 dalladood oo dhallinyaraa oo kunkuni ay dibadda uga dareereen, ee xafiisyada Kulmiye uga furan hardcoreka ama meelaha ugu adag ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay Kaah kaga badantay, waxaan leeyay waxba kuma dhex jira Xaashi iyo Xirsi. Waa clear, waa crystal clear, way caddahay, sida biyuhu cad yihiin ayay u caddahay in Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya iyo Doctor Cabdiraxmaan ay hogaaminayaan oo ay leadership u yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi xaakinka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane soo socdana uu yahay. Qodob baa ka dhigaya horta xisbinimo bilaa werwer, iyada xisbinimo bilaa werwer ka dhigayo biduuni shuruuda. Xisbigan shir Siraayo wuxuu kusoo baxay shirkii Garadag, Muusena wuxuu kusoo baxay shirkii Deniyo Duco. Xisbiga Wadani soo bixitaankiisa shirkii aan u maday midnayn, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey suldaanka guud ee Soomaaliyeed Maxamed Cabdilqaadir hogaaminayey, beeshu ku wada dhammayd. Go-aanadii beeshu ku qaadatay waxaa ka mid ah in maanta talada, awoodda, quwadda, dhaqaalaha iyo lacagtaba la isugu geeyo xisbigaasi inuu 5ta sanee soo socdaa uu noqdo xisbalxaakim. Waa go-aan beeleed oo go-an, waana arkaysaanoo dee qarsoodi maaha. Ilaa ceelka Daroor, ilaa ceelka Shidan, ilaa Aadan Waraabe, ilaa iyo waxa weeye Gorgor, goobta ay beeshu joogtaba dee way ka go-antay in maanta 5ta sanee soo socda xisbigaasi uu noqdo xisbilxaakimkii talada dalka hayay. Hadda soo intaa clear maaha, ma caddaa. Shirkii Garadag shir baa ka dambeeyey, shirkii Ceelaf Weyn baa ka dambeeyey, shirka midnimada beelweynta Habar Jeclo iyo saaxadda siyaasadeed iyo danaha beesha u khaasa, isaguna wuxuu dhigay Kaah inuu noqdo xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Waana codka labaad ee beelweynta Garxajis ku xiga, waa 260,000 oo cod, halka turnoutka iyo dadka soo baxaya laga filanayo 800 oo cod. Marka codkaasina ma yara, oo aniga idinku celinaya, cod yar maaha. Marka codkaasi oo dhammaystiran goobaha uu gelayo dee waa shirka Ceelaf Weyn baa ka akhrisanaysaan, oo taladii tusaaleyna Suldaan Guuleed baa ka akhrisanaysaan, Boqor Cusmaan oo Buurmadow baa ka akhrisanaysaan, suldaankii Xirsi oo ina Guuleeda ka dhegaysanaysaan in maaragtay beelweynta Habar Jeclo codkeedu gelayo. Muxuu ahaaye, xisbiga Kaahoy la soo baxaya, xisbi reerku iyagu khaas u leeyihiin, qarsoodina maaha oo waa warcad. Saaka dadka reerka quraatay jihadu ka lunsantay inanka in xisbigana ku dulburburay waa beelweynta Habar Awal.
Bee Arab wuxuu wataa, muxuu ahaye, xisbi buu la soo baxayaa. Qoladii Habarwal maantaba loogu yara qaato shacabka iyo wax ka sheekeeyeen alle ninkaasa mala waxaan le ku jira oo doonaya dee inuu xisbiya la soo baxo. Marka jaadi bay ka luntay, bar waa shacab, bar xisbiyadii kale ku kala lumeen oo jaadi bay ka kala luntay. Marka Habar Jeclo go-aankeedu wuxuu ahaa Kaah baynu la soo baxaynaa. Garxajisna go-aankiisii Gacan Libaax wuxuu ahaa Wadani baynu la soo baxaynaa. Maaha wax qarsoodiya maaha. Heeg waxay tirahdaa ayaa la khiyaameeyey, cidna lama khiyaameeyo. Laba xisbi qaran ayaa soo baxaya. Xisbigu waa xisbigii xaajiga, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maqlaysaa, geedna midha la-aan ma baxo. Midhihiisa iyo jiridiisa iyo xididadiisa iyo geedkiisa iyo caleentiisa iyo faraawilkiisa, geedkan Gob baa la yidhahdaa, magaciisana Wadani baa la yidhahdaa. Somaliland oo dhan baa ruxata, hoos fadhida, har uu yahay. Waa xisbal xaakinkii talada Jamhuuriyadda Somaliland. Qasrigaasuuna gelayaa. Waa package, waa one way flight ticket weeye. Haddaba maqlaysaa, Doctor Cabdiraxmaan waa ka madaxweyne, waa waxa weeye kabtankii diyaaradda kicinayey ee fadhiisanayay. Copilotka dhinac fadhiyana waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdille ninkaa reer raagay yaan idinku celiyaa heegood. Marka waa diyaarad, tafaasiir diyaaradani uma baahna. Haddaba maqlaysaa, diyaaradani Concorde baa la yidhahdaa, speed bay ku socotaa iyo xawaare. Marka iyadu tafaasiir uma baahna, pilotka iyo copilotka diyaaradda hogaaminaya. Haddaba maqlaysaa, marka gagada diyaaradahay caga dhiganaysaa waa qasriga madaxtooyada 19 cisho ka bacdi. Isbahaysiguna waa maxay? Waxaa laga midaysan yahay in labada xisbi ay noqdaan xisbiye qaran. Labada urur iminka tartamaya inay noqdaan xisbiye qaran, inuu xisbiga Wadani xisbinimadiisii sii haysto mandate-ka 10-ka sano ee soo socota.